Waxaa maanta kulan adag oo ka tirsan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League oo dhex mari doona kooxaha Arsenal iyo Newcastle United. Kulankan oo ah mid aad u xiiso badan ee waxaan ku eegi doonaa muuqaalkan kulamadii ugu dambeeyay labada kooxood ay wada ciyaareen, xaaladda dhaawac iyo ciyaaryahanada ka maqnaanaya kulankan, iyo guud ahaan muhiimadda uu leeyahay kulankan. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo kulankii ugu dambeeyay guuldaro xanuun badan kala kulantay kooxda West Ham lagana reebay tartanka Carabao Cup-ka ayaa kulankan ka hortagaysa kooxda Sacuudiga laga leeyahay ee Newcastle kulan ka tirsan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Gunners oo sanadkan u hanqaltaagaysa ku guuleysiga horyaalka dalka Ingiriiska ahna kooxda labaad ee aan laga badin kulan ka mid ah Premier League marka laga soo tago kooxda Tottenham oo hogaaminaysa horyaalka dalka Ingiriiska ayaa doonaysa inay kusoo laabato wadada guulaha kadib guuldaradii West Ham ee kaga reebtay tartanka Carabao Cup-ka. Kooxda Newcastle dhankeeda ayaa kulankii ugu dambeeyay ee ciyaartay waxay guul raaxa leh ay ka heshay Manchester United ay kaga adkaatay garoonkeeda Old Trafford kana reebtay tartanka Carabao Cup-ka, waxayna diyaar u yihiin ciyaartan ay ka hortagaan kooxda Arsenal. Kooxda kubadda cagta Newcastle oo si adag loo qarash gareeyay inay qayb ka noqoto kooxaha u tartamaya horyaalka dalka Ingiriiska ayaa sanadkan waxaa ka muuqda hoos u dhac iyadoo soo qaadatay ciyaaryahano badan. Kooxda Arsenal ayaa suuqan qarash gareysay lacag aad u badan iyadoo soo qaadatay ciyaaryahano muhiim ah oo qayb ka yahay Declan Rice oo ay kasoo bixiyeen 105 milyan oo geni, waxayna sanadkan dooneysaa in Arsenal kooxda Manchester City ay kula tartanto horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Haddii aan eegno kulamadii ugu dambeeyay ee labada kooxood ay ciyaareen, Newcastle shantii kulan ee ugu dambeysay waxay adkaatay laba ka mid ah halka laba kalena barbaro ay gashay, kulanna guuldaro ay kala kulmeen tartanka Champions League kooxda Borussia Dortmund. Kooxda kubadda cagta Arsenal dhankeeda shantii kulan ee ugu dambeysay ee ciyaartay saddex ka mid ah ayay badisay, kulan ka mid ah barbaro ayay gashay, kan ugu dambeeyayna waxay guuldaro kala kulantay kooxda West Ham United oo ka reebtay tartanka Carabao Cup-ka. Labadan kooxood ee Newcastle iyo sidoo kale Arsenal kulamada ay isaga hor yimaadeen horyaalka dalka Ingiriiska shantii kulan ee ugu dambeysay Arsenal ayaa adkaatay saddex ka mid ah halka barbaro ayay galeen, halka mid ka mid ah Newcastle ay guusha heshay. Arsenal ayaa isku geynta kulamadii ay ka hortagtay kooxda Newcastle horyaalka dalka Ingiriiska waxay ka adkaatay 83 jeer, halka Newcastle dhankeeda 68 jeer ay guul ka heshay kooxda Arsenal, 39 jeerna waa isku garab dhaceen. Kulankan xiisaha badan xidigaha ka maqnaan doona labada kooxood ee aan diyaarka u ahayn haddii aan markaan eego, Arsenal waxaa ka maqnaan doona waryahankeeda Gabriel Jesus, Thomas Partey, Smith Rowe oo dhammaantood dhaawacyo ku seegi doona kulankan. Kooxda Newcastle dhankeeda waxa ay waayin doontaa Jacob Murphy, Alexander Isak, Harvey Barnes iyo sidoo kale Sandro Tonali oo laga ganaaxay ciyaarista kubadda cagta 10 bilood isagoo lagu helay ka qayb qaadashada khamaarka. Kulankan xiisaha badan ee u dhexeeya labadan kooxood ee Newcastle iyo sidoo kale Arsenal ay waxay ku dhici doonaan garoonka St James Park ee ku ciyaarta Newcastle, waxayna soo geli doontaa ciyaartan 2:30 saacadda Geeska Afrikada Bari.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.